Arrintaas sidaad u aragto?
Waan maqlay in maxaanku dhahdaay wasiir loo magacaabay. Berigii horena Rayaale soo helay oo meel ka soo helay maanaan garanayn, laakiin 10 cishuu magacawnaayo dee waa kuwiis wada casiley, wixii kuwiis casileyey berigaa aduu meel dhabarka laga taabtay ayuu ahaa. Maantana maxaanku dhahdaay dee dawlad sii dhacasa oo wakhtigeediiba dhammaaday ayaa wasiir looga magacaabay. Gabiileyna balaayo Ilaahay soo dhaafiyey weeyaanoo dee reer Gabiley oo nasiib badan yihin Ilahay hadduu soo dhaafiyey. Intaa waa intaasi. Dee dalka xaaladdiisa waad la socotaan. Dalkii maxaanku dhahdaay taasaqda dhexuun dee liis kolba liis la soo saarayo. Aroortaan ugu soo toosanna kana waa la eriyey, kana waa la eriyey. Marka xukuumaddii dalkan horta cid annagu mucaarad ahaan waanu nasannayoo iyaga ayaa Ilaahay isku dirayoo de waa kaa dee maxaanku dhahay iyagu hirdamayaan. Marka annaga maalin wax war qalinku kor u qaadaaba annagu wax noo taraya haddaanu mucaarad nahay. Qalinka madaxweyne Rayaal kor u qaadaaba